Waxaa halkaasoo kala fadhiya nin gabdho un dhex fadhiyo oo qosol badanoo waxaan ku idhi kaale iska araga oo farxad badan. Wiilkaas ima salaama ani, laakiin waxay walaalan yihiin walaalkii ka weyn baa jaamacadda dhigta oo sideedoo kale isaguna booran dareema.
Haya.
Maalintan wuxuu yidhi, walaal su'aal minku weydiiyaa, dadka maxaa u soo dhexgeli weyda? Markaasaan ku idhi weli qofaan isfahmaynaan arag waan soo dhexgeli lahaa. Markaasuu yidhi qofaas isfahmaysaan maanta haddaan kuu sheega ka waran, ha 3 bilood baan ku arkay, hadda cidlaad ka socotaa. Wiilka halkaa fadhiya geedka hoostiisa fadhiya waa wiil wuu furan yahay, laakiin wuxuu yidhi dadka ma dhex galo.
Haya.
Qofaan dadka dhex gelaynin dee anu sideentaan afka ula galo maba garanay, aan ugu tago anu odhan karaa walaalo ma isbarana, adna gooni joog baa tahay, adna gooni ma odhan karaan ku yidhi.
Haya. Haya.
Wiilka wuxuu yidhi anaa afkiisu kingelinaya, intaa ka dambaysa aday kuu taalla meesha doonta la mar.
Haya.
Ii warna walaal seeta gabadhan meeshay ku cusub tahay oo kaasoo qaybtaasay dhigataa, waxaasay barataa. Laba kale meel baa tihiin, laakiin iyaduna waa iska booran bay dareentaa. Adna waan ku ogay marka hore dad dhexgal maadan ahayn, ka waran haddaad shaah isla cabtaan, mataasaad keentay buuri maantana. Kelmadii wiilka oo dhamman dhaqaaqkii ani isaga naga kala tag, anigu dhaqaaqina waayey, taagnaana waayey.
Haya.
Waa kay guri walaal soo fadhiiso. Markaasa dhagax yar buu ku fadhiyaa, dhagaxan yaruu fadhiyo dee meel aan kaga fadhiistaa ma taalle, meel waan iska taagnaanayaa baan ku yidhi. Intuu sikaday buuri walaal soo fadhiiso.
Adkaatay. Adkaatay. Haya.
Ninkani waa laadar dee, waa laadar, waa tijaabadii koobaad. Bal dhagaxa inay ku afariisa dheega ku saarta iyo inay ku diido waa tijaabadii koobaad, ma fahantay?
Haya.
Waxaan ku walaal dhagaxu aniya nama deeqa labadeenne. Waxaan ku yidhi way iska taagnaanay dadka kaale maqaaxida shaah macaan shaah ka soo cabne.
Haya.
Maqaaxi yaroo shaah laga kariya cajiibaa jiro. Dadka yaqaana inta badan shaah Yemen waa shaah caani iyo lagu kariyo maaragtay sinjibiil iyo hayl iyo lagu kariyo, waa shaah yaroo macaan oo isku cadaysa.
Haya.
Maqaaxidii baan tagnay, laba xabo saandawiija iyo shaahi baan dalbanay, kursi loo xamsaa u fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi maxaad iiga soo horjeesmaya ag fadhiisatay? Waxaan ku sheekadu iska soo horjoodsiga ku fiican tahay, is ag fadhiga kuma fiicna.
Acuudka billah, muxuu raadinayaa baas ninku?
Dheeg la saaro.
Haye, anigu laakiin Shakiray shahaas kale ma samayn jirin. Anigu wax la ciyaarayan iska dhigi jira hablaha.
Kadibna
Wax la ciyaarayan baa la iska dhigaa dee. Haye.
Maya dee waxaan ku idhi shaybaadhka
Ah, wallahi xamka. Waa waa dhamaatay. Ku soco.
waxa dhacday wiilkii haddaan meesha isla fadhi wuxuu igu yidhi telefoonkaagana isii iguma odhan. Waan sheekaysanay waxoogaa, waa la gaaray xilligaan kala tegaynay, maca salaama.
Haya.
Maalintii oo kale sidiiba u soo qabatay sheekadii, aan halka iska mari wuxuu haye miyaad dhaafaysaa? Maya ina mari.
Haya.
Shaahaasaan iska tagnaa, shaaha qaybtiisuu bixiyaa, qaybteedaan bixiyaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi waa aniga waa ka yidhi dhegeyso, hal sheekan ku haya oo cajiib ah. Haye caawa haddaan ka waran israacnoon soo wada daawanay buu shaleemada filinkaasaa degan, haddaan filinkaa isla daawano maxaad ka qabtaa?
Haya.
Waan tagnay shaleemada horteedaan istaagnay, filinkii dheganaa buu iiga sheekeeyey, ninkan kan baa la yidhaha, keer kan baa la yidhaha, tan tan baa tirashadii buu ii sharaxay, waxaan ii kala sharaxay waaye.
Haya.
Waxa dhacday meeshii baan tagnayo, lacagta isagaa bixiyey, marka isagaa noo iibiyey maaragtay tigidkii shaleemada isagaa naga bixiyey. Cabitaan buu noo sameeyey, isagu wuxuu ka yaqaana cabitaanba faanto, aniguna faantada ma jecli.
Haya.
Faanta isoo tig buu cabaa, anna faanta isoo tig kama helo, laakiin ma idhaahdo qofka marka wax ku siiyo lama doorto, kala doorashada moogtay ma fiicna. Qofka dadka u hadiyey waa la iska qaataa.
Haya.
Halkaa dhinacaygaan dhigo xabadiisa fiid buu ka laacay markuu filinka kala barmarayuu laacay. Tayde wuxuu arkay aanan kaban marka waabad xishoona, taydina qalala ninka maquruumaha ku jirta, taydina waa ku daray.
Haya.
Labadii wuu ismariyey, way noo soo dhamaatay shaleemada. Garabka halkaa gacantiisu wuxuu damcay inuu garabka iga saarto, sida qof laba qof oo soo socdaana mogta way soo dhaweynayaa. Gacantiibu sidaa garabka iga saartay.
Haya.
Markaasa waxaan ku yidhi walaalo gacantaada culusaa baan ku yidhi, maxaad cuntaa? Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Dee garabka gacanta iga qaad baan ku yidhi, kuma qaadi kara, gacan weyn baad leedahay. Markaasuu yidhi ismaba lahayn waad gacan culus tahay. Ninkii dhagax igula fadhiiso in dheegga la saaruu rabaa, kursiga soo horjeedka in la ag fadhiistuu rabaa. Haddii la socdo garab gacanta inaad u wado, anigu waan garan waa jirkan loo wado. Markuu fadhiyo waa inaad tiirisood hayso, waxaana fahmi waa inaad ag fadhiisato sheekada meel aan u qaadan garan waaya.
Haya.
Raallaha wiigu dhisan kula xamale adigu wixiina waan iska celinayaa. Markuu qalad ba inuu qalad ii fahmay aan isleeyahayna waxaan leeyahay ma taqaannaa dhibaato male ha u bixin.
Haya.
Ninkii wuxuu igu yiri walaalay macaanay waan kaa helay, waxoogaabaa isoo galgalay baryahan, shukaansi baa la ii hayaa, Isay kula tahay? Waxaan ku yidhi, walaal, qof walaalkii aan ku arkaa, laakiin sida waan kasoo fikirayaa, dhibaato male baan ku, shukaansigu ceeb maaha baan ku yidhi. 2 cishaan gabdhaan saaxiibanahay oo maaragtay ma ahayn aan Soomaali ahayn oo qolyo kalaa baan ku yidhi, ninkaas siduu idin leeyahay kor mar gabdhahani gabdhahay ku dardarta dadkooda magaalada u degan ehelkooda, laakiin mar baan is aragnaa markaan isla qaadana maar sida Ingiliishka oo kale aan is aragnaa. Ka warramay ku dhan say ku dhan ninkan keligii wuu socdaa, seed ku heshiinaysa? Adigu qof furfuran oo qososhaa wata, ninka maba heshiinaysa. Ninkani waa I love you googarad eh, anuu sheekh iga dhigayaa, isagii walaalkii waa mission la isla ogyahay. Ninkani waxba weye googaradii dhaqaaqda waa ilaah, korkiisu waaba diishba, ma fadhiisto kurka. Ninkan ku yaala waa diish.
Maasha Allah.
Waxa dhacday aniga ku 2 cishi kadib, okay baan ku yidhi, waxba kama qaban kor shukaansigiyo. Allah waa kan, waxaan ku yidhi dee kii shukaansi la odhan jiray halkaa iska dhigay, maxaa hadiyada, maxaa wareega, shaleemo tuu shaleemo. Waxaan ku yidhi cashiradeeda maba qoraba, isagaa ii qora, cashir walba isagaa iga shaqeeya. Anigu warqadda la isiiyo waa u dhiibaa uun, dhac walba isagaa iga shaqeeya, waxa ma qabo, waxa ma qoro. Mar kasta afkiisa waxaa kasoo baxda uu yidhahdaa, makuu sheega hal kalmo, hal kalmo isticmaalaa. Kelmadaas aakhirkan idiin sheegaya waa kelmad awrgoysa.
Waa jeceshay miyaa kelmaddaas?
Kelmadda markuu yidhahdo wadnaha boos bay banaanaada. Ninkii jacayl waxaan u kala garan waayey, rabitaan, lahasho, nafteydii oo doonaysa, gaajo miyaan u qabaa iyo oon balaayadani hayse aan kala garan waayey. Ninkii besaaba rabaaba, qof kale ma rabo. Markuu ila soo hadlo, hadduu ila soo hadlo maqribkii oo kale, salaada subax buu telefoon ka dhigaa. Hurda way naga tagtay, nololi ma jirto indhahaygii allahani. Waxaan ku yidhi mar kasta uu ila soo hadlo telefoonka ma dhigno. Weligay kelmad fiican wey, kelmad xun ima odhan, annamaan odhan. Jacayl aan soo qabno, weligay iskumaanu dhicin, isma dagaalno, kelmad isma nidhaano. Dagaalku wuxuu bilaaban doonaa markuu ogaaday inaan jeclaaday, isna uu ogaaday inaan jeclaaday, anna aan ogaaday inaan jeclaaday, isleenahay waxba kale lahayn. Maqaaxi baan tagnay. Maqaaxi markaan tagno, gabdho qurux badan ay soo fadhiistaan. Ninkan kurkiisu waa diish, kurkani maba fadhiisanayaba. Tii baxda taa eeg, taa eeg, maxay isleedahay, eeg say isleedahay.
Ma adiga fadhiyaa?
Anuuba ila xamanaya dadkii, eeg taasay isleedahay.
Markaa Walaal, adigu asaasaad hayd.
Yaa kuu sheegaya ehe.
Maada.
Waxa dhacday ninkani kurkiisu ma fadhiistaba, kurkiisu waa kaamarada wareegta, waa saasay u wareegaysaa. Dhii tii baxda wuu ogyahay, tii soo gasho wuu ogyahay, dadkoo dhan buu saa u kantaroolayaa. Labadii qof ee halkaa fadhi waxay cunayaan buu ogyahay, cunto kasta reaction buu ka bixinayaa. Kurkii ma fadhiisanayo. Facebook gabadhu ku arka way soo jeedin sawirkeeda, eeg waxay soo dhigaysa, eeg say isle, eeg say isleedahay, had ma quruxni bay soo aragtaa, tan eeg say soo aragta, tan eeg. Dadkii oo dhan waa negative buu ka dhigayaa maanta oo dhan, qof walba ma aamusayo, ma fadhi. Waxaan ku idhi, bal anaa ku hor fadhiye, aniga i eeg dumarkan aad martii baxdaba aad eegayso, aniga i eego. Markaasuu yidhi, alla maad maseyrtay. Waxaan indhahaygu arkaan, indhaha makaan, indhaha mayn kantarooli karaya, indhuhu way iska socdaan.
Nin saasaba la sheekaysan leedahay hablow, nin gabadh kale, hablow inay xanuunsan yihiin, nin gabadh kale eegaya beri muxuu kuu sheega adi? Maxaad ula soconaysaaba? Haye.
Waxa dhacday, madaxiisu waaba kaamarada, ma istaagee dhe dhe dhe. Waanay ku dhegayso. Maqaaxida markaynu isu raacno, aynu maqaaxida isla joogno, aniyaadu aniga bas, aniga iga soo horjeedaa, is ag fadhiisi ma jiro, waan iska soo horjeednaa. Aniga i eeg, adna adaan ku eegayaa. Laakiin intaad qof kale eegto ama maaragtay aad yani aad dad kale reaction ka bixinayso, qofkii bixiyo, qofkii soo galo, ma diyaar umihi. Waa master f, waxa waye master everyone weeye. Waa I love you googarad. Waa ka yidhi, walaala dhegeysa, nin walba cillad buu leeyahay. Aniga cilladaydu waxa weeyaan madaxaygu ma istaago, mana kantarooli karo. Tani markaan yaraa saasaane.
Haddaad fool xuntay ka waran marka adiga?
Ya?
Haddaad fool xuntay ka waran, muxuu sameynaya?
Hadduu foolxuy miyaan ku khasbana mu iska tago?
Wax kaluu kaa rabaa kolley. Haye.
Waxa dhacday inuu maaragtay de sidaa uu madaxa u wareejiyo, anigu madaxaan isku fahmi weyn. Waxaan kula, walaal dhegeyso, amba aan ammaansa siino ama aniga qof igu koobanoo indhahayga indhihiisu is eegaan noqo oo sa isaga soo horjeeda. De waysan ka ahayn baan kuri, Ciisa badiin, Muusa badiin. Waa ballan buu yidhi, waan isku dayayaa aniga, laakiin ma awoodo inaan madaxayga aan kantaroolo, because aniga indhahaygu maba istaagaan buuri. Tii baxda macallimiinta xataa way yaqaanaan buuri aniga.
Ninkaa magaciisa soo qor, anu waan gartay, waa qof ina daawanayo.
Ardaygii baxa waan aqaanaa buuri, ardayga soo gala waan aqaan, ka soo da macallinka igu buuri, maxaad ardayda u xisaabisaa? Kii soo daha waxaa le, "Oh, you are late, you are 15 minute late."
Wuxuu yidhi irdaaban taaganahay, marka madaxaygu ma istaago walaal, cilada waa isku ciladaasaan leeyahay, marka waxaan ku leeyahay waan isbedelaya waay. Fursad baan siiyaa maadaama ninka aan ka helay oon jeclaha oo naftayda maarata royal, exactly, waa royal. Aan naftaydii aan maaragtay aanay ka maarmin.
Anigu royal idima odhan, qof shalmad ka raaca soo sheegan dhahay laydinku dhufeeyey.
Oo naftaydii ay rabto oo naftaydii aanay ka maarmin, dee ma doonayo marka ninkii inaan anigu maaragtay aan de ama iska eriyo ama aan ku dhaa warde macasalaama isma. Waxaan rabaa inaan waansado, inaan maaragtay aan u arka dee qof wanaagsan oo aan soo jiidasho ku sameeyo, laakiin inaan baxidhaan oon tagidhaa ma doonayo. Alcumuum xaaladii baa ninkii jeexjeexday. Wuxuu sameeyey wixiina ma dayn karo, maskaxda diishkahaydna ma dayn karo, wareegii ma dayn karo, marba I love you googaradii ma dayn karo, dhinac ka bixi ma dayn karo. Inaan ku iri walaalow dhegeyso, haddaad isbedelayso waa okay, anna waan ku jecelahay, adna waad jeceshahay. Jacaylkuna wax la heli kara maaha. Qof bini aadan oo ku yidhi waan ku jecelahay wax la heli kara maaha, waa wax wanaagsan. Isbedel baan ku yidhi. Okay buuri, waan isbedelaya, waa ballan buu yidhi, fursad isii waay. Anigu jacaylka haddii laygu dhaha xataa dhiiggayga hadduu sidaa loo jeexo dhulka lagu qoro magaciisu qoraya. Dhiiggayga haddii la jeexo dhulka lagu shubo wuxuu qorayaa magaciisii, Mr Dhakamuus buu qorayaa. Waxa dhacday adigu hal isbuuc, isbuucii labaad is yar bedelay. Markaan suraacna shaleemada anuun bay la sheekaystaa, meel kale ma tago. Kama soo wareegan hal bil, annagoo maqaaxi fadhina waxaa soo martay gabadh maaragtay qoladan Latiniyaanka oo waxaa soo martay. Dee waxaan ku yidhi yaa Bambaasa Nairobi, Bambaasa Nairobi, Bambaasa Nairobi laa soo martay.
Aqumane siida aqumane soo rog miyaa socotay?
Waaka intuu hasare u booday oo kursiga ku fadhiyay dul iyo xoobsaday. Waa taqaan qof macaluga intuu qaato iyo xoobsaday kulaha laa ilaaha ila Allah Maxamed, say u wadaa dhabarkeedu ma noola, siday u wadaa, tani way dhimatay, tani waa tani, say ku socotaa, tani may nooshay, nafba kuma jirtee, ma ila aragtay? Aniga dhan wuu iloobay. Nin magaciisu hebelow ma aragtay, hebelow ma aragtay, waa nin magacii buu igu yeedhayaa, hebelow ma aragtay, walaa xawla walaa quwat, waxay ruxday ma aragtay, war tani say ku socotaa, innaa lilaahi wa inaa raji. Aniga nin baa noqdaya, wuu iloobay jaw aniga hor fadhiya jacaylkiisa naag nin buu iga dhigay.
Hey, wallahi billahi waan gartay dee inaan waxba kugu olin walaa malafan baa tahay, waxbaa qaldan.
Markii uu arkay inaan wixii ku fahmay, ballantiina wuu iga qaaday. Intuu aamusay oo kursigii lugaha kasoo degsado caadi u fadhiistay yuu kookadii isku boojeeyey. Niyo wallahi billahi markii kookada ay siidhu ka baxda anigu ma jecliyo. Suu ninka u yeedhay, haa, koob baraf ku jiraysii, xabad faantaa ii soo qabo, kookada iga bedel, maanta kookada iguma socoto, babababa kan ma haysaa? Ninkii qaxida isku boojeeyey. Anigu waxaan samayn lahaaba hoostaan ka xariiqday, kamaan qasin, gurigaan iska tegay. Telefoon buu iisoo diray, telefoon kama qaban. Gurigaygii buu yimid. Waxaan ku dhigaysa walaalow, qofka bini aadankaa baan ku yidhi xumaan dabeecad xumo waa lagu haysan karaa, laakiin nin anoo la joogo un saa marba gabadha qaad u fiirin kara kuma haysan kara. Inta haddaynaan isguursanin ee maca alfi salaama baan ku yidhi, saan isku maca salaamayna, waayahay buu yidhi.
Hey, inan baa tiri wallahi waa ninkayga, ninkaasi waa ninkayga oo kale kulahaa.
Haa, wuu iska tegey. Maca salaamaan ku yidhi, waayahay buu yidhi, intaa ma awo, intaa ka badan waxaan ku yidhi ma awoodo walaal, maca salaama. Habeenkii markuu igu waayahay imuusa sabin xataa, waayahay markuu igu yidhi oohintii aan qabsaday, waayahay markuu igu yidhi walaal haye waayahay, saa doontaan ku yeelayaa walaal, raalli ah intaan ku dhibay uu yidhi afkiisa xataa raalli ah uma noqonayo imuu odhan walaal raalli, wuu isagii inuun iskantarooli karaynin. Intaa markuu igu yidhi baan oohintii qarniga sidaan u ooyeyba indhaha xabaddaa sarena koray barartay, xabadda hoosena hoosii barartay. Aan iska ooyey, iska ooyey, iska ooyey, iska ooyey, iska ooyey, seexan waaye, qaracmay. Subaxii waanu jaray, maan aadin jaamacaddii, maan aadin jaamacaddii buu tegey, wuu i waayey. Wuxuu la soo hadlay gabadhaan isku yar fiicanay kuri walaali maad aragtayoo? Maya, maan arag bay tiri. Isagoo qada bac ku wada buu gurigii yimid. Anigoon sidaa cadceedda xataa uma eegi karo, 12-ka xali waan ooyey, ma seexan, cadceedda uma eegi karo, indhihii aansa u fiirin cadceedda soo galay. Maxaa doonaysay baan ku idhi. Waa ka yidhi xal dhan baad ooyeysi sax, xal dhan baad ooyeysi sax, xal dhan baad qaracnayd sax, ani adaa i eriya, anaadaan ku jeclahay, indhahaygunbaa sida diishka iska wareega mooye, indhahaygunbaa sida guumaysta wareego kaamarada mooye, anigu qalbigayga dhan aduu kula jiraa jirkaygu, laakiin indhihii baa saa u wareegaya sida kaamarada. Indhaha miyaan iska saaraa? Maxaa sameeya indhaha?
Waa ka ooyey, waa aniga isla ooyay, aan isaga markuu ooyey isla ooyey, waa aniga weligayba hab maan siinine. Dee inaan isla soconno weligay habna imuuse anna maan siin. Ag fadhiisi iyo maaragta seetag iyo gacanta ku dhac waxaan ahayn weligays kumanaan hab siin. Intaan kusoo booday oon hab siiyey oon saa iskugu dhegay baan shantayda cidood dhabarkiisa ka dhex bixiyey.
Ya.
Shantayda cidiyood baan dhabarkiisa ka dhex bixiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma bisad baad noqotay?
Haddii loo baahdo.
Haya.
Dhab intaan siiyey aan dhab siiyey oo isagoo xataa maba dareemay oo igu dhegu ooy raalli ahow, oo dhulka fadhiistay oo cuntadii afka igu guray, uu cabitaanku ii wadaysiiyey, cuntada afka igu guro ayaa waxaan ku idhi xataa wuxuu igu yidhi, yacni wax kale iska daayay buu yidhi, lagama yaabo xataa inaad igu tiraa kor fiirin way tuur, xataa haddaan yeelin hoos baan fiirinaya.
Haya.
Shakira dawaca laysoo qor dawacaydna cuntay. Waxaa dhacday waa ka igu yidhi, walaalay, anu wax kaloon ku noolaanayaaba ma jirto inaan ku guursado mooyaane. Yacni dhimashaaban taaganay. Markuu dhan ku guursado waxaan idhi haye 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 haye. Waa ka yidhi, ah ooyin, aamus aamusa ooyin waayi na guursana Allah ku dhashay. Waa ka yidhi, walaali maxaad ii xagatay? Doodkao dhan baa i bisilay, maxaad ii xagatay? Waaniga yidhi, wallahi goran ku xagtay moogeen, waxaas waa jacayl. Waa ka iska ooyey, isla barooran, isla hoognay. Islaantii guriga ka deganaa waata waxaasaa jacayla. Arooskiina bay tiri islaantii wax walba intaad jeceshihiin bay aan ka daali, anaa wax walba idin qabanay.
Haya.
Reerkayga baan la hadalnayoo waxaan ku idhi, walaalkii waa ka yidhi, de waa iska taqaanaa Soomaaliya, waa ka walaalka yidhi, de waa reer quraceeyo, waa reer quracaasoo quraca qansax buu ka yahay, qansaxa geed buu ka yahayo, geedka caleemay bixiyaana, caleentoodu ma qoydo mana qalasho. Waa reerkaasi xumeeyeen nagulaha habaryartaayo kugu dari meen. Ani habaryartay maxaa iga galay? Habaryartay who cares? Ilaa muuqalo.
Haya.
Reerka ninkana reer qansaxan bay hadda kahor habaryartaa xumeeyo, carruurta ilmo hebela taqaano reerkaasay ka dhasheen, maxaa iga galay? Ilaa muu habaryartay,
Astaqfir.
ilaahayow habaryarta intuu qalamu bireeyo maxaa iga qoseena? Habaryartay maan isku kaa yaala, habaryartayna waa gooni, anna gooni baan. Halow baan kuri, walaal dhegeysaanu, habarar ma aqaanee, walaashay baan ku yidhi, walaashay iga yar xataa haddii uu maaragtay uu soo furay nin reerkaas shaqadeeda maa baan ku dhahday, aniga magaca Shakira la dhahaa, halow ninka waan rabaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qoor ruux quman ba ahaan jirta, goormaasaan u waalatay. Waxaan ku haddaan doonay banaanka inaan ka guursado ninka waa doonaya, saas miya? Waay waxay soo dirsadeen waaniga kuri dhegeyso, reerkiina waa la yasay, saasaa la yidhi. Odayaal qurqurux badan baan ku idhi marka meesha meherka la tegayo, odayaal labisan oo qurqurux badan oo fi a b gaariyo qurux badan qaata, reerkayaga shiiqiya baan idhi, dhulka dhiga.
Acuuduka billah. Haya.
Gaariyo karaysta baan kuri, seerafyo iyo maxaan kuri laanguruusale iyo gaariyo cajiib iyo maarkatuyo cusub iyo ma aragtay adduunyo cusub karaysta baan ku idhi, hala tegina cagacagaf iyo balaayo hala tegina baan kuri, idinkoo lugeynayo bajaaj wata isku tegina guriga. Suuri waay reerkaygu markay arkaan way lacag jecel yihiin, markay arkaan baan kuri idinkoo shidan waxay idin moodayaan dad wax haysta, iska geejiya. Odayaashan labista, odaygii maaragtay meeshana jaad iyo waxba tar ha u qaadanine, shaalkiina barfuunkuna 5 sano xadhiga. Aabihii, adeeradii, walaaladii waa la israacay.
Haya.
Waxaan ku idhi aniga isagii duulay.
Haya.
Isagoo isagii oo labisan oo kaale iska arag, anigana sidoo kale. Waxaan ku idhi dee farxaddeeda lama soo koobi karo. Sheekhu markii uu meherkii sidaa uu u xidhay baan irida, wa xabiibi, are you my husband?
Haya.
Markii laigu yidhi hambalyo, meherkii wuu dhacay. Waxaan ka maqlaan telefoon u diray hadda ninkayga ma tahay?
Haya.
Yes, you are my wife. Alla ba'ay, oohin baan iska qabsaday intaa wasanaan ku sugay, hadda bay isguursatay.
Wixii baa kuu sawiran yihiin.
Hataa adi masleenaya oo ninkayga baa tayaa ma isqabnaa sheekh, hadda ma xalaal baan isunaa.
Haya.
Oo dadka yaaban yihiin, gabadhi maxaa leh, ninkii bay ooyeysa, aniga iska baroortay, alla baaye, haddaba runbaa haa waa isqabnaa, haa ilaa isugaayo barake. Islaaminta aniga ii ducayn, anaa ducadii akhriyaya, islaamii inta aniga ii ducayn lahaayeen anigaa ducadii akhriyay, aamiin layleeyahay. Maqalta indhaadiga arooskeedii ka boodaa.
Ay nafta kale.
Anigii baa isu ducaynaya. Ilaahay waxaan ku idhi islaamiinta aniga ii ducayn lahaayeen eedooyinka iyo habaryarahay anay aamini leeyihin, way yaaban yihiin. Soo weligood ma aragba qarnigiiba, labadii qarniba hal mar baa la arkaa mala qofka arooskiisa keligii ducaysta. Oo qarnigan lagumaba aragba, qarniga qofkii koowaad baa taariikhdan galay. Ilaahayow nin baariya iga dhig, ilaahayow aamiin. Taas ay dabale hooyadiiba aamiin waxay tiri waa dhallaanka hooyadii dhalmada baray. Hooyo aan kuu ducaynay, islaam way kaa xishoonayeen, maad aamustid. Hooyo ducadeedaa la aqbalay, anaa aroosadaba hooyo ducadeedaa la aqbalay. Hooyo ilaahu nin baariya iga dhig, hooyo hooyadaasaan hayaa. Waxaan ku waatay ku tiri hooyadii bal hooyo aamuso, yacni anaa kuu ducaynay hooyo, annaga kuu ducaynay, hanagu ceebeen jaar ka dhaweyna xaman doonaan. Hooyo iska aamu oo ducadanaad keligaa ducaysanaysa iska daa hooyo, xishoo bal hooyo. Hadda maceebbaa kor baan u qaylinaya. Hooyo anaa kula hadlaye, maxaa dad kale inaga maqashiinaysa? Anaaba hadda kula hadlaya, aayar hadal. Ninkaagii weeye, ilaahay baa xalaal kaaga dhigay. Ay maxaan ku idhahdaayey, iska daa ducadanaad ducaysa, annagaa kuu ducaynayna, habaryara eedooyinkaa meesha jooge, bal xishoo sidii gabdhuhu ay xishoon jireen, aamuso xishoo show naag wax jecel ma xishooto. Waayahay baan idhi hooyo, waayahay. Markay ducada bilaabaan baan kor u qaylinaya aamiin yaa rabbalcaalamiin. Hooyaday jug dhinaca dhan bay madoobaaday aamiin. Isagii baa iridda soo istaagay, salaamu calaykum. Hugugugugugugugufintaan odhan salaamii kasoo dhex badan, xabiibi ma timid? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Hooyaday inay oydo oy labadeeda indhood ilin kusoo istaagtan yar bay u jirtaa. Intay jug iyo qabatay tiri hooyo bal fadhiiso, fadhiiso hooyo. Waxaan balyaaleena wiilka oo u ducayna waan salaameynaa, bal hooyo fadhiiso, sawirro waad la geli, sawirrana waa laydinka qaadiye, fadhiiso hooyo. Hooyo makeupka waan dhididaya, meesha waa kulayl, hadda sawirrada naga qaada hooyo. Hooyaday markay ka sheekaysa markii dambe dadka guriga jooga oo dhan macal caruurihii ilintaasaa u diyi jirtay, sawirka naga qaada, waan dhididayaa, makeupkuu tirtirmaya.
Markaa mise jir baa ahayd? Qiyaastii waxaad ahayd 50-kii baad sii gelaysay.
May waxaan jiray adigu iska dhe 24, 25 baa da'deedu runta ahayd.
Oo mado intaa jira baad haddana saan oo dhan ugu gariiraysay.
Miyaad waalanta?
Oo yaa kuusii sheegay waxaan? Haya.
Jaarke. Waxa dhacday inaan maaragtay ay tiri bal sawir ka qaada, sawirkaana laga qaada, sawirka intaa laga qaaday gacanta yurdug waan gacantan ku hududsanaya, gacantiisaan ku hududsanaya, dhab nab gacanta. Waxaan ku dhahdaa liileynaa bal ayar ag istaago sidii laba qof oo gacmaha ayar isqabsada. Maxaan ku idhahdaa tartiib sawirka la gal, dhab gacanta yur, anoo gacanta soo jiidata kilkilada gashaday. Naa ninkan cidi kaama boobayse, sawirka la galo bal aayar safka istaago, sida qofku mar iska dhig, faamil baad la gelaysaa, mar aniga isagaa gelayna. Waxaan kuri ninkii nyab nab arooskii lama gal, waa meherkii weynyaa, weli aroos baanaan dhigan. Wuxuu dhegtay ku sheegay qolaha, isaguna wuxuu ahaa dee fataal cirkaa laga soo hindhisay. Dhegta wuxuu igu sheegay kaama cararaya, gacanta ay jiidinaydaa.
Astaghfirullah. Yaa xabiibi, goorma saasoo kale igu dhegeysaa xabiibi quruxay? Haya.
Kaama cararaye, tartiib gacanta ay jiidin, dadku way kula yaaban yihiin, isiida.